Dhalinyaro iyo waalid badan iyo dadka badan ee Copenhagen ku nool. Sababtaan muxaadarada u doorana maaha sheekha inuu yidhaah anaa ka hadlaya, laakiin waalid badan iyo dhalinyaro badan ayaa xiiseysa su-aalo badan oo waxa arrimaha ka dhacay Suuriya daraaddeed ayaa nagu keentay inaanu mawduucan laga hadlo insha Allah. Marka dhalinyaro iyo waalidkaba inaan ka faa'iidaysano maanta labada saac aynu haysano su-aalo. Programka wuxuu egyahay insha Allah marka koowaad waxaa soconaysa hal saac oo muxaadaro ah, kabacdi su-aalo nooc kaste arrimahan oo kale ku saabsan jihaadka iyo arrimahan waxa ka dhacay wadamada kale aad loogama hadlo. Marka maanta waxaanu siinay fursad ah in dhalinyaro su-aal kasta, wax kasta oo ay u baahan yihiin inay weydiiyaan sheekheenna ay weydiin karaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Kabacdina waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo dood yar oo dhalinyarada ah iyo su-aalaha inta badan Facebook iyo meelaha kale lagala doodo. Talabaad, waxaanu codsanaynaa dhalinyaro, waan is wada naqaanaa, magaalada ku wada noolna, maanta aan ka faa'iidaysano su-aalo wax kasta iyo muxaadaradeenna. Kabacdi naga daayo sheekooyinka badan Facebooka la yimaado guriga iyo status la sameeyey iyo sheekha saasuu yidhaahday iyo dadkii saasay dhaheen. Iyo haddaad su-aal kelmad rabto in lagu faahfaahiyo, waa la joogaa maanta. Nin kastoo su-aal ay ku xidhanta ama ku quflanta ama la rabo in loo faahfaahiyo wuu helaya insha Allah. Marka aan kala faa'iidaysano, nin kastana soo dhawow, dhalinyaro, waalid, gabdho iyo wiilalba. Haddana sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo inala jooga ayaynu ka faa'iidaysanayna halka saac ee hore, kabacdina su-aalaha, kabacdina xoogaa yar oo ah kala faa'iidaysa xagga dhalinyarada. Sheekheena kusoo dhawow insha Allah.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Horta dhalinyarada waa salaamaya, welila gabdhaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa arrin wanaagsan soo xaadiritaanka iyo danaynta inay dhalinyaradu daneeyaan wixii Ilaahay subxaanahu casa wajalla diintiisa inay wax ku ogaadaan oo bartaan, inay daneeyaan, arrin aad iyo aad wanaagsan weeye. Waa sida loo sheegay, mowduuc baahidiisu ay taagan tahay baynu ka hadlaynaa insha Allah. Innaga awal reer Copenhagen aada baahi badan ugumaynaan qabin, laakiin hadda waxaad moodaa baryahan dambe in hadalhayntiisu ay badatay, waalidka iyo aqaarib iyo dad ehela intuba ay jeclaysteen in laga hadlo, oo ah maxaa inagala gudboon Suuriya, waddanka muslimka ah ee walaalaheena ee dhibaataysan. Waxaa inagala gudboon muxuu yahay hadday nahay muslimiinta kale ee meelaha kale ku nool? Mawduucu wuxuu noqon doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala saddex ilaa afar qaybood. Markooda waxaynu ka hadlaynaa maxaa ka jira waddankaas iyo qolada xukumta ee Nusayriyada la yihahdo maxay yihiin. Kadibna haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacaala waxaynu ku xejin doonaa 10 asbaabood ama 10 arrimood oo aan leenahay waxay inagu khasbayaan ama dhalinyarada ay ku khasbayaan, waa qolada dee jeclaysata inay meeshaa tagaan, 10 sababood oo keeni kara inaanay tegin oo ka joogaan. Kadibna waxaan ku xejin doonaa 10 arrimood oo qofku is odhan karo inaad meeshaa tagtaa khasab bay kugu tahay, iyana markaa jawaabaan ka bixin doonaa insha Allah. Kadibna markaa waxaynu isweydiin doonaa maxaa xala dadka walaalaheena ee muslimiinta dhibaataysan, maxaa xal ah, maxaynu dhibaatadooda kala qaybgeli karnaa, maxaynu ka qaban karnaa? Inahaas bay kelmadda ku saabsanaan doontaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Wixii su-aalahii markaa way furnaan doonaan biidni illah. Dhalinyaradu waxayna weydiiyaan insha Allahu tacala waynu ka jawaabeynaa haddii Alla ka dhigo, ama ha soo qoreen ama afkaba haynaga weydiiyeen. Waddankaas Suuriya la yidhaahdo caan wuxuu ku ahaa oo loo aqoon jiray waayadii hore, isaga iyo in Ciraaq ka mida iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Falastiin in ka mida iyo xataa Masar in ka mida. Dhulka waxa xataa meesha la yihahdo hadda qeyb ka mid ah waddankan la yihahdo isoo qabo Turkida, waxaa la isku oran jiray Sham. Sham waa dhul barakaysan oo nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada kula taliyey inay dhulkaa ku noolaadaan, waa dhul fiicane. Axaadiistaasi waa axaadiis jirta oo saxiixa weeye in Shaam ay tahay dhul barakaysan oo qiimo leh oo wanaagsan. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam beledkaas Shaam la yidhaahdo inay ka dhici doonaan fitan aada u badan iyo dagaallo aada u badan oo muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya inay ka dhici doonaan, nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaasi markii khilaafada islaamku dhacday Waa la kala googooyey sida dunida muslimka loo kala jarjaray. In ka mid oo intan hadda Suuriya la yidhaahdo waxaa muddaba xukumayey caa'ilatu Alasad, Xaafid Alasad oo odaygii ahaa iyo inankiisa oo hadda magaciisa muxuu ahaa, Bashaar Alasad, Bashaar Alasad. Nimankaasi madhab ahaan waxay ka soo jeedaan qoladan shiicada la yihahdo Raafidada, weliba ithnaa cashariyada. Shiicadu iyagaa kala duduwan. Qolada ithnaa cashariyada la yidhaahdo oo Eeraanta iyo qolyahaasi isku madhab dhow yihiin, laakiin way kasii duwan yihiin oo qoladan waxaa lasii yihahdaa Nusayriya, oo waxay kaga duwan yihiin Xasan Alcaskari markuu dhintay inankiisii Maxamed ibn Xasan Alhaadi oo markaa da-yar ayaa dhintay. Madhabka shiicaduna wuxuu ku dhisan yahay imaam marka uu dhinto waa inuu imaam wiilkiisa ahy dhaxlaa. Sidaa la isu dhexlayo la isu dhexlayaa, marka dambe mahdigii yani waxay maarata ummadda khayrka u horseedi lahaa baa soo bixi doona. Caqiida baatila weeye. Marka waxaa nimankii ku dhacay, ninkii ay u haysteen Xasan Alcaskari inuu isagu imaam weyn ahaa, imaam 11aada, ayaan waxba dhalin, amaba se inan buu dhalay. Labada kii la yidhahdaba inankii uu dhalayna waa la waayey ama wuu dhintay. Hadalka marka laysku soo ururiyo, bahashii siday u socotay imaamadii la tirsanayey 12 bay kusoo ururtay. Kii u dambeeyey ama wuu dhintay ama maba jiro, hadda tafaasiishaa sii geli mayno, ama waa la waayey, sidii la doonaba ha la yidhahdee. Halkaa markaa nimankii shiicadaha waxbay isweydiiyeen, waxay yidhahdeen adduunku imaam la-aan inuu jiro ma ahayn, marka imaam maxaa la samaynaya? Way iskhilkhilaafeen. Marka qole waxay yidhahdeen meel buu galay oo ku dhuumanayaa oo aakhiru zamaan kusoo bixi doonaa. Waa nimankan Eeraanta iyo hadda ay u badan yihiin Jacfariyadu. Qoladani laakiin iyagu waxay yidhahdeen nin buu wakiishay imaamkii yaraa ee ama dhintay ama la waayey, nin buu wakiishay Maxamed ibnu Nusayr la yidhaahdo, waana ninka markaa qoladan ay ku abtirsadaan, Nusayriyiin baa la yidhahda. Shiicada kale marka waxay kaga duwan yihiin iyaga caqiidadoodu waxaa la yihahdaa caqiida baatiniya. Caqiida baatiniya macnaheedu waa maxay? Diintu waxna waa wax muuqda, waxna waa wax qarsoon bay aaminsan yihiin. Waxa muuqdaa waxa loo jeeda ee saxda ama bimacnaa salaada ha la tukado, ha la soomo, khamriga ha la iska daayo, zinada ha laga fogaado, waxyaalahaasi waxay yidhahdaan waa waxyaalaha muuqda ee diinta. Laakiin waxaa muuqda ee diintu ujeeddada dhabta ee laleeyahy waxaas maaha, mid kastaba fasir gaar uu leeyahy, waxbaa ka hooseeya. Masalan marka laleeyahy ha la soomo oo kale, waxaa loola jeedaa xifdu asraari shaykhi aw ataa'ifa, imaamka ama ninka iyaga markaa u cilmiga badan ee sheikha ah in waxyaalaha sirtiisa ah iyo loo ilaaliyo, oo waxa weye maaragtay ama daa'ifada ama madhabka waxyaalaha isagu sida gaarka u aaminsan yahay in la xifdiyo oo la ilaaliyo, oo aan yani cid kale aan waxa wey maaragtay allah mustacaan la gaadhsiinin. Bimacnaa marka soomkii ilaahayna amray isaga loo yani ujeeddadu maha in la soomo bay leeyihin. Dadka aan waxba garanayne ummadaha maaragtay caamada, caamay u yaqaana ahlu sunnaha oo kale, caamada oo kale ayaa iyagu aaminsan in cibaado caynkaasa la sameey, lakin dadka Nusayriyada ah, diinta aadka u bartay ee caynkaasi, iyagu markaa soomku markaa waajibkuma ah. Salaada oo kale sidaas oo kale ka aaminsan yihiin. Yani diinta waxyaalihii waaweynaa ee ama ha la sameeyo la yidhi ama ha la iska ilaaliyo la yidhi, mid kasta waxay saareen ta'wiil. Ta'wiilka dhenishka maxaa lagu yidhaha? Fortolking ya war masaxna, yani sidan ma aha ee si kalaa looga jeedaa wey. Macnaa soomka inaad cuntada iska dayso oo waxyaalihii soomku jebinaya aad iska daysa maahee, wax kalaa looga jeedaa. Salaadii salaadanaan naqaane shanta amaahe, macno kalaa looga jeedaa. Waa wax markaa muslimiinta inta badan ay ku wada khilaafeen. Saa darteed caqiidadaas waa caqiida baatil ay rumaysan. Waxay kaloo rumaysan yihiin Cali inaanu bashar ahayn, bani aadam inaanu ahayn Cali bin Abi Talib radi allahu canhu, ee uu ilaahayba ahaa. Kuwooda iyagu yar ladani, iyagaa kala ladani, waxay yidhahdaan maya, Cali isagaa nebinimada xaq u lahaa oo shiicada kale kala mid yihiin, oo nebiga waa lagula khaldamay nebinimada alayhi isalaatu wasalaam. Isku soo duuduubo, culimada ahlu sunnuhu nimankaa Nusayriyada la yihahdo kuma tiriyaan inay muslimiin yihiin. Lama yidhaahdo kooxaha ama dawaa'ifta ama firqadaha muslimiinta bay ka mid yihiin, laguma tiriyo nimankaas. Marka waa sidaas, waa nimanka aadka iyo aadka u fog, diin xumadana ay u dheer tahay cadaawad xun oo gaamurtay oo raagtay oo dadka ahlu sunnaha ay u hayaan, dee dhibaatada markaa Suuriya maanta ay ka geysanayaani ay qeyb weyn ka tahay.
Ubadkii oo nooloo la aasayo ama dad la gubayo ama qof nool oo maaragtay isagoo soo nooloo taagan xabaal la gelinayo maarata saa lagu aasayo, ama dadkiio yani waxay maarata foostooyin bambooyina magaalooyinka lagu garaacayo. Cadaawaddaasina waa u dheer tahay. Meesha markaa Suuriya la yidhaahdo, dadka muslimiinta ee ahlu sunnaha baa u badan taqriiban. Sidii sidaa loogu jiray waxaa soo baxay waxaan loo yaqaano Rabiic alcarabi, ama yani waktigii dee carabtu ay iska mudaharaadaysay oo maarata wadamo badan laga mudaharaaday. Dadka markaa suniyiinta ee maaragtay Suuriya ku nool intooda badani waxay marka iyana is yidhahdeen ninkan dulmigiisa iska rida, nin aad u dhaalim oo dictator oo aad iyo aad u xadgudub badan, dunxumadiisa ka sokow, yani waxay maaragtay ay xadgudub kale u heliyo oo bani aadamka xuquuqdiisa iyo qofka bani aadamka waxa uu mudan yahay aanu maaragtay siinin oo aanu tixgelinta aanu lahayn. Sidaa darteed waatay mudaharaadda dhaceen, isna waatuu dadkii laayey. Dadki hadday muddo sabreen, markii dambe waa qaarkood waa sabri kari waayeen oo hubkoodii bay gurteen, waa la islaayey. Dagaalkaa marka halkaas ka bilaabmay. Marka hore dagaalku wuxuu ahaa shacabkii Suuriya oo aan cid kale oo muslimiin oo dibadaha ka timaada iyo muxuu ahaayey cid ujeedooyin kale lehitooni aanay wehelin, ee laakiin dadkii Suuriyiinta ahaa ee Shaamiyiinta ahlu sunnaha u badnaa oo markaa qoryahooda qaatay si ay isu difaacaan. Taasina waa arrin xaqa oo qofka de haddii la dulmiyo, ama gaal ha ku dulminayo ama muslim ha ku dulminayo, haddii lagu dulmiyo inaad isdifaacdo diintu way kuu ogoshahay. Diintu islaamku way ku ogoshahay sida diimaha kaleba u ogol yihiin oo bani aadam xataa xayawaanaadka ogol. Haddii lasoo weeraro qofku wixii nafi ku jirtaa faruhun buu taagtaagaya, tamar meelay doontaba ha gaadhsiise. Duruuftu markaa Suuriya way heerkaasay soo gaadhay in markaa dagaal ay arrintii noqotay. Isaguna dabcan markaa waa siduu jeclaa weeye. Dagaalkii wuxuu socdo oo muddo maaragtay, allahuma mustacaan, 2 sana uu socdo, oo ay u badan tahayba inay dadkii Suuriyiinta ahaa ee muslimiinta ahaa ee suniyiinta ahaa meesha ayba adkaadaan oo dictatorkan daalimka ay meesha ka tuuraan. Xaaladii mar keliya isbedeshay. Maxaa bedelay? Dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah biidn illah. Suuriya marka taarikhdeedii hore iska kooban iyo nimanka ka taliya iyo duruufta hadda ka jirta oo kooban waa inta haddii Alla ka dhigo insha Allah. Innaga dadkeena muslimiinta ah marka maxaa inagala gudboon? Waa su-aal muhiima. Markaad idaacadaha dhegaysato, Jaziiraad dhegaysatay ama BBC daad dhegaysatay, ama haddaad doonto kanaaladii Dhanishka DRK TV 2 ga dhegaysatay, waxaad maqlaysaa intaasoo milyan oo qof oo muslimiin oo qaxday oo ubad leh oo caruur leh. Oo ayaan dhexaasa journaalkan yar iska bilaashka Metro Expresska ma yirahda, waxaan ka akrinayay wiil yar, ma garanad aragteen, wiil yar, ilmo yar, 8 jir ama 7 jir, wax inkaas oo kale ah, oo keligii soo qaxay, keligii waddada saxaaraha iyo dhulkaa iska bannaan iyo iska soo jiiray, oo dabadeedna qolyihii qaxootiyada waxaasi ay maaragtay la kulmeen. Arrinkaasi wuxuu sawir ama suurad ka bixinayaa dhibaatada meeshaa ka jirta intay laagtay. Ilmaha waalidkiisii ay kala lumeen, oo qaaribtiisii kala lumeen, oo ehelkiisii kala lumeen, oo isaga laftiisii yani lafihiisa la baxsaday, lafihiisa la cararay. Maxaa kala gudboon dadka muslimiinta ah? Muslimiin yaanan ku koobine iyo qof kastoo bani aadam oo caadil ah, qofka la dulmiyo, qof kasta oo bani aadam oo caadil ah xaq baa ka saaran inuu dulmigaas ka rido oo yidhaahdo yaan la dulmiyin, ama gaal ha ahaado aan islaamka rumaysnin ama qof muslima hadduu doona ha noqday. Waxaa kala gudboon dulmiga in dee qofka laga celiyo oo la yihahdo war yaan la dulmin, oo kan la dulminayo loo gargaaro, kan daalimkaana marka gacanta la qabto. Innagana marka taasay nagala gudboon inaan walaalaheena muslimiinta ee madluumiinta ee la dulmiyey ee loo hiiliyo oo loo gargaaro, oo yani waxay maarata kan daalimka ee dulminayana gacanta markaa laga qabto. Su-aashu markaa waxay tahay weli sidee loogu hiilinaya? Maxaa yeele nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar, ama hala daalim ha ahaado ama isagu waxa dulminaya. See marka loogu gargaarayaa? Sida loogu gargaarayaa waa jawaabta muhiimkaa. Ma sida inagu aynu jecelnahayba, ama qof kastaaba jecel yahay, ama qof kastaaba istuso miyaa, mise waa sida diintuna qabto, dadkan loo hiilinayo ama loo gargaarayo ama dhibtooda laga damqanayana dani ugu jirto? Waxaan filaya inay tan dambe ta saxdaa tahay, sida iyagana danta ugu jirto, yacni waxa weeye maaragtay diintuna marka ay qabto, iyana inay dani ugu jirto, diintuna ay ogoshahay. Maxaa yeele qofka muslimka ah dhaqankiisa oo dhan waa inay diintu xakamaysaa, caradiisa, faraxiisa, aroosada sidaynu doonno isagama samaysan karno.
Inagoo faraxsan, maxaa yeelay diinta ayna xakamaynaysa. Waxaa lagu ogolay, waxna laguma ogola. Waan faraxsanay, khamri baan cabayaa, maya, ya diintu ma ogola. Oo haddaad tirahdo oo waa weliimo iyo cursi iyo maxaa khamriga loo cabaya, waxa lagu leeyahay inaad faraxdo waa la ogolaya, lakin khamri inaad cabto lama ogola. Waan cadhaysnahay oo qof walaalkaya ama qof la dulmiyey baan rabaa inaan dulmiga ka celiyo, saa darteed waxaan doonaan iska samaynaya, waxa lagu leeyahay maya. Ya inaad qofkan la dulmiyey dulmiga aad ka dulqaadana waa lagaga baahan yahay, inaadan diinta ku xadgudbinna iyana waa lagaa rabaa. Ayib, see marka ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa sida culimadooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda cuqalada ay codsadeen. Haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, waxaynu akhrin doonaa bayaanaadkii culimada Suuriya. Suuriya waddan cidlo ama waa waddan culimo leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahan leh oo yani waxa weye maaragtay bulsho weliba xadaariyiina wey, bulsho ilbaxa weeye, yani kala dhaxashay ilbaxnimada iyo aqoonta iyo yani dowladnimada iyo kala dhaxashay. Bulshada caynkaasi inagu uma yeedhin karno waxa iyaga u danta ah. Waxa iyaga u danta ahi waa inay iyaga ka soo dhex baxaan. Marka iyaga ka soo dhex baxaan aynu dhegaysano, markaasaynu markaa ku taageeraynaa. Dib baan ka akrin doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Sidaa darteed waxaan marka leenahay, walaalayaal, dhalinyaradu insha Allahu tacala, gaar ahaan qaar badan oo dhalinyarada ka mid ihi ma dhegaystaan mana daneeyaan saddex arrimood oo muhiima. Arrin waxa weeye qofka muslimka ah ama qofka madluumkee la dulmiyey maxaa isaga faa'iido u ah? Waxaa laga yaabaa inaanu qofku danayn, keliya uu yidhaahdo maxaad adigu samayn kartaa, maxaad adigu samayn kartaana khasab ma aha inay isaga dani ugu jirto. Waxaad ka soo qaadaa qof halkaa nin ka xoog weyni uu maaragtay kalarka haysto oo maaragtay ligligayo, maxay dani ugu jirtaa? Waxaa laga yaabaa adiguna inaadan xoog badan ku biirin karin oo adiga laftaa tamar yar tahay oo labadiinaba qofkaas uu luqunta idinka jibin karo. Ma waxay dani ugu jirtaa inaad ka maslaxdo, war iska daawa, maxaad miskiinkan u haysataa aad tidhaahdo? Mise waxay dani ugu jirtaa inaad la xanaaqdo, adiguna aad feer dhinaca kala gasho? Labadaa keebay dani ugu jirtaa? Dabcan waxay dani ugu jirtaa inaad dee ka maslaxdo, war iska daa, feerkaaga waxu biirin maaye, soo arki maysid. Ayib, dhalinyaradu marka waxay u badan yihiin inaanay ka fiirsan qofkana isleeyihiin wuu dhibaataysan yahay, dhibtiisa kala qayb qaado. Waxaanaad samaynaysaa dhibtii ma ka dulqaadaysaa mise way u siyaadinaysaa? Arrinkaasi marka horta waa qodob muhiimah innaga diinteennana. Nabiguna calayhi salaatu wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: laa darara walaa dirar. Dhib in la bilaabo lama ogola, dhibaato kale in la siyaadiyana lama ogola. Innaga diinteenna waxaa waajiba waxaa la yidhahdo rafcu darar, meeshii dhibaata ay ka jirto in dhibaatada laga dulqaado. Laakiin waxaa shardi ah dhibaatadan la qaadayo mid ka weyn inaan lagu bedelayn ama mid iyada lamida inaan lagu bedelayn. Tusaale ahaan, labadii ninba hadda aan tusaale ka soo qaadee, labada qofu hadda halkaa kalarkaysa isdilaya, haddii aad tidhaahdo iyagooba isfeerfeerayana waa kala tegayeene, waan u hiilinayaa, mindi baad qaadato calooshaadba ka soo rido, waa dhintay. Ma dhibaatadii dhibaato ka weyn baad keentay mise yacni dhibaatadii yaraydee hadda laga cabanayay baad suulisay oo yaraysay? Shaki waxaanu ku jirin dhibaatadii mid ka weyn inaad keentay. Saa darteed baa innaga diinteenna waxay xarimtay xataa haddii tuug ku soo weeraro, tuug hadduu kuu yimaado oo guriga kugu yimaado, adiguna aad qori haysato AK-47 oo aad yani waxa maaratay aad ku dili karto, isaguna uu budh yar la ordayo ama dhangad yar la ordayo, diinteennu ma ogola marka koowaad ba inaad xabad iskaga furto. Dhibta inaad iska celiso waa la ogol yahay, laakiin maxaad dhibta ku celinaysaa? Sida ugu yaree dhibaatadu ku bixi karto baad samaynaysaa, sida ugu yar. Culimadu waxay yidhahdaan tuugga haddaad ku qayliso hadduu iska cararayo, markaad ku qayliso inaad ku qaylisaa markaa waajib noqonaysa. Inaad qoriyo hub qaadato lama ogol, xaaraam wey. Marka haddii aanu qaylo ku cararayn oo maaragtay mid dhiiran uu yahay, oo haddaad xabadda ka dul riddo oo markaa markuu xabadda maqlo cararayo, waa ka dul ridaysaa. Macnuhu marka waa maxay? Saa'ilka ama horarka waxay fuqahadeenu ama culimadeenu u yaqaanaan ee adiga ku soo weeraray, markaba waxa weeye mushkiladda ugu weyn ama dhibta ugu weyn gaarsiin mayside, ta ugu yar ee dhibtiisana ay ku bixi karto adiguna aad ku badbaadi karto baad ka bilaabaysaa. Meesha ugu yar ee ugu hooseysa ayaad ka bilaabaysa, qaylaad ka bilaabaysa, war hubbaan haystaa baad ku xijinaysaa iyo hanjabaad, qoraga cabaysanaysaa, waa ka dulridaysaa. Yacni markaad nafta u yaabto, marka ugu dambaysa madaxaa kaga dhufanaysaa, madax xitaa lugtaa ku xigta, ya lugtaad kaga dhufanaysaa, lugtaad ka jebinaysaa.
Soo arki mayse. Innaga marka diinteenna waxay dhibta waa la suulinayaa, laakiin see loo suulinayaa? Su-aal kale wey. Waxaa loo suulinayaa sida diintu qabto, sida ugu yar ee dhibtu ku suuli karto, iyadii mid lamidna aanay imanayn ama mid ka badana aanay imanayn. Waxaad ka soo qaadaa tuugga adiga guriga kugu yimi haddaad disho, tusaale ahaan, in adiga iyo caa'iladaada iyo waxa guriga jooga belo kale intay soo weerarto la idin dhammaynayo, maxaad samaynaysaa markaa? Tuuggaa ma iska daynaysaa alaabtaa yare qashinka ha iska qaatee, mise waxaad leedahay waan ka takhallusaya, wixii ka dhacayaan ha ka dhace? Innaga sharcigeena waxa weeye dhibaatadu mid ka weyn lagu bedeli maaye e haddii aan iyada la suulin karin oo iyadii dhibaatadii meesha taallay inta meesha laga qaado aan yacni meesha laga tirtiri karin, mid ka weyn wax sababsanaya la samayn maayo. Saa darteed indhahaasaad ka eegeysaa, faraad ka qaadaysaa, ya indhahaasaad ka eegeysaa, faraad ka qaadaysaa. Soo arki maysid. Yacni maxaa yeelay inaga diinteena waxay ilaalinaysaa qofkaa dantiisa, maslaxadiisa la ilaalinaya. Wixii adiga dantaada iyo maslaxadaadu mar kastaba ay ku badan tahay ayay diintu qabtaa. Waxa dantaada iyo maslaxadaadu ay ku nuqsaamaysana diintu ma qabto, oo waxa wey maarata kuu sharciyan mayso. Qodobkaas waa qodob muhiima oo dhalinyaradu aanay aada uga fiirsan. Wuu xanaaqsan yahay ama gabadhu, gabdhuhuba hadda way safraan baa la yidhi, way xanaaqsan tahay, dabadeedna waxbaan samaynayaa, waxa aan samaynaya wixii ka dhashay dan kama lihi. Qodobkaasi waa qodob khatiir jiddan, diintana waafaqsanay. Qodobka labaadi ee dhalinyaradu aanay ka fiirsan waxa weeye bilaadda muslimiinta ama dhulka muslimka ee inta badan dhibaatada laga soo sheego, waxaad moodaa inaan culimo ka jirin oo waxgarad jirin oo dad maaragta caqli lihi jirin. Cidna waxba laga waraysan maayo ee isaga iyo laba qof oo kalaa sheekaysanaya, sida iyagu ay ula qurux badan tahay baa dabadna iskaga dhaqaaqaya, oo laga yaabo in dadkaa uu isleeyahay waad u faa'iideynaysaa inuuba khasaaro u geysto ayba suurtagalta, ya inuuba khasaaro u geysto ay markaa suurtagalta. Arrinkaasina waa arrin aad u khatara. Dhalinyarada marka waxaan ku waaninayaa inay meelaha caalamulislaami dhibaatadu ay ka jirto inta aadan iska xamaasoonin inaad tirahdo war dadka dhulkaa ku nool culimadooda iyo dadkooda ahlu caqliga ah iyo dadkooda waxgaradka iyo aqoon-yahankooda iyo maxay qabaan, aragtidooda waa maxay, mushkiladooda see loo xallin karaa, maxay muslimiintu kala qaban karaan. Laakiin inaantaad Facebooka iska gasho mid calan sudhay oo khilaafo islaam iyo maaragtay riyo iskaga jiro iyo maaragtay dabadeedna halka aad qofka iskaga xidhato wuxuu yahay inaadan garanaynin, ya wax aliyaale wuxuu caawa yahayna laga yaabo inaadan garanayn. Haddaad lagaba yaabo inuu aad garanayso buu kala mid yahay, lakin nin qof dhalinyaro ahoo cilmina aan kugu dhaamin, caqli kalena aan kugu dhaamin, khibradna aan kugu dhaamin, meeshaa joogtuu kula jooga, wax nooroboqob haddoona kasoo kacay, sidaad nooroboqob ka soo kacday, yani aqoon diineed iyo mid dunyana kuguma dhaamo, inaad kaa iska daba dhigato tiraa lele kan baa maaragtay caqligii cilmiga ku dhan yahay, waa khatar, waa nooc doqonnina weyn laga fiirsado loo baahan yahay. Saa darteed ma habboona, danna ma aha. Culimadii iyo dadkii waxgaradka ah ee Suuriya iyo ahlucilmigeediina ma oran waxaa dunida muslimka daafaheeda jooga ama galbeed iyo western ku nooloo noo kaalaya. Arrinkaasi bayaanaadka culimaduna akhriyi doonaa may dhicin. Suuriya waa dad isku filan, hadday dagaalamayaanna way isku filan yihiin, hadday nabad qaadanayaanna way isku filan yihiin, haddii ay ninkaa awalba u talin jiray la heshiinayaanna way isku filan yihiin. Iyagaa dantooda inaga og, innaguna waa inaan caqligooda ixtiraamnaa, cilmigoodana ixtiraamnaa, oo aynaan ku u dhigtayd garayn waxa ay iyagu aanay maaragtay inagu aynu rabno oo aan ku dhisnayn aqoon diinad, aan ku dhisnayn waaqicii dhulka yaallay iyo dunidu siday tahay aan ku dhisnayn, iska xamaasad keliya ku dhisnayn. Saa darteed waxaa dantu ku jirtaa marka waxa weeye in iyagaa markaa la dhegaysto. Iyagu marka waxayna yidhahdeen qaxootiga wixii laga caawin karo in laga caawiyo, dadka muslimiinta ee qaxaya dhibaataysan wixii laga caawin karo in laga caawiyo. Bal qaarkood waxayba yidhaahdeen, sidaa aan sheegi doono, sida wadaadkan suuriga ah ee in badan kasoo dhulkiisaba kasoo maqnaa oo London ku noolaa, Abubasiir Atartuusi, Abu Xaliima, isagu wuxuuba yidhi dhalinyarada galbeedka ka imaanaysa inaga jooga, fitnaad noo keentaane. Waana runtii waan tilmaami doonaa fitnada iyo waxa uu ka wada dee alla ka dhigay insha Allah. Saa darteed 10 qodob oo inagu xambaari karaa sida dhalinyarada qaarkood u fakerayaan oo ah meeshaasaa jihaad ka socdaaye han la tago inaanay sax ahayn yaan dul istaagi doonaa insha Allah. 10 arrimood oo laga yaabo dhalinyaradu is yirahdaan waa sax oo inaad halkaa tagto alla ilahay xaq weeye, iyana waa tilmaami doonaa insha Allah. Marka koowaad waxaan leenahay dagaalka hadda Suuriya ka socdaa wuxuu yeeshay wejiye ka duwan wejiyadii hore. Markii hore labadii sano hore wuxuu ahaa Ninkan Nusayriga ah ee dictatorka ah iyo shacabkiisii oo ku kacay oo dabeedna uu laayey inay markaa iyagu islaynayeen. Wejigaasu markii hore lahaa, wejigaasi hadda wuu isbedelay. Wejigaasi hadda wejiga jira ma aha hadda. Yani arrinta waaqaca hadda jiraa iyo dagaalada hadda Suuriya ka jiraa kuwooda badani kuwaas maaha. Dagaalka badani hadda dhacayaa ma aha Bashaar al Asad iyo dadkiisii ku kacsanaa oo markaa islaynaya. Hadda uma badna dagaalku. Hadda dagaalku wuxuu u badan yahay qolyihii iyagu ku kacsanaa oo markaa qaybsamay. Kooxo badan weeye. Axraaru Shaam niman la yihahdo group weeye, Dowla Islamiya fi Lciraaq washaam niman la yihahdo group weeye, Jabhatu Nusra qolo kale la yihahdo koox kale weeye, Liwaau Tawxiid koox kale weeye, Jabha Alislaamiya koox kale weeye, Jeish Alxor group kale weeye. Ma tirin karo. Waxaa laga yaba idinku inaad waxaa wada maqal groupiskaasi. Fitnada ugu badan hadda iyaga ka dhexaysa. Dagaalka hadda anigu aan maqlay hadda taqriiban wiigga hadda u dambeeyey ee ugu cuslaa wuxuu ka dhacay magaalo la yihahda Markada. 47 qof baa ku dhintay dagaalkaas, 47 nafar, 47 qof. Dagaalkaasi yuu ka dhexeeyaa? Wuxuu ka dhexeeyaa Dowla Islaamiya fi Ciraaq washaam niman la yihahdo dhinaca iyo Jabhatu Nusra iyo Axraaru Shaam oo iyana group kale ah. Yacni waa groupkii lahaa waan jihaadaynaa oo Nusayrigaanu ridaynaa oo dowlad islaamaan dhisaynaa. Iyagii baa marka hadda islaynaya. Dhowr iyo 40 qofna way iska dileen. Haddaad gasho bayaanaadkooda iyo ayaad arki doontaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah, biidn illah. Sidaa darteed qodobkaasi wuxuu ku xambaarayaa ama ku dhalinayaa qofka doonaya ama isla meesha khayr iyo jihaad baa ka jira inuu markaa 10 gooro dambe fekero. Maxaa yeelay waxaa suurtagal noqon kartaa adigoo islahaa nin Nusayri ahoo wax dilaya baad dad muslimiin ahoo dulminaya baad ka celinaysaa, inaad qayb ka noqoto kuwii isdilayay laftooda ee aada lahayd way dulmayn yihiin, oo iyagii hadda isdulminaya inaad iyagii qayb ka mid a aad qaybna disho, qaybna aad la jirsato, adigoo laga yaaba inaan aadan kala garanayn siday kala yihiin iyo waxay u kala socdaan. Waxay gaadhay madaxdoodii ugu waaweyneed inay iska dilaan. Ayaama dhexdaasa qoladan Axraaru Sham la yihahdo waa gruubada ugu xooga waaweyn gruub ka mid ah. Ninkii madaxda u ahaa oo Khaalid Suuri la ohan jiray qolaa isku qarxisa oo dishay, ka ka siisay. Haddii projectorka inuu hagaaga, haddii Alla ka dhiga, insha Allah, waxaan halkan soo dhigi doonaa sawiro. Ma aha shacab caadiya, inta hogaamiye iyagu keliya ay iska dileen ee aanu Bashaar al Asadna dilin, cid kalena dilin. Bimacnaa waa wax hadday sidaa kusii socdaan natiijo la-aana, midho la-aan wey, waa khasaare. Adigu markaa waxa midho la-aanta oo natiijo la-aanta ah, halkii aad si kale muslimiinta u caawin lahayd, u ducayn lahayd, Ilaahw maaragtay wanaagga waafaji oo khilaafka ka dhex saar, oo kooda qaxayna aad wax ugu geysan lahayd oo ama aad maaragtay tiindho ugu dhisi lahayd ama aad si kale u caawin lahayd, inaad qayb ka noqoto dadkaa iskhilaafsan ee waxay isku khilaafsan yihiin aan la garanayn, lagana yaabo adiguna inaadan garanayninba wuxuu khilaafku sal ku hayo, inaad qayb ka noqoto, dabeedna aad meelaha ku dhimato. Dhalinyaradii meelahan galbeed ka tagtay qaarkood waan ka xumahay, laakiin gabar Soomaaliyeed waxaa jaraa-idada qaarkood qoreen inay dagaaladaas Jabhatu Nusra iyo Daacish ka dhexeeya ay ku dhex dhimatay. Miyay dagaalamaysay mise madfac iska duulayaa ku dhacay? Dagaaladaa fitanta bay ku dhex dhimatay. Waxaan leenahay inagu de waxaynu un odhan karnaa Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waa qof dhalinyaro ah oon caadifaday qaaday oo markii aan aad u fekerin wey. Arrinkaasi marka wuxuu inagu xambaarayaa inaynu aad iyo aad iyo aad uga fiirsanno ama ku fekeridda tegitaanka meelahaas oo kale. Qodobka labaad ee inagu xambaaraya inaynu aada uga fekerno oo aynaan tegin waxa weeye intishaaru takfiir waltacdiibi fima baynahum, isgaalaysiinta iyo yacni maaragtay isku ridda xukumiddu inay dhexdooda ku fiday oo guruubadaas iska soo horjeeda, guruubba guruubka kale ama uu leeyahay waa khawaarij ama uu leeyahay waa gaalo, waa murtadiin. Cajal yar baan idiin, laba cajal baan idiin daari doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Midii waa nin khatiiba, waa ninka ugu khatiibsan qolada Jabhatu Nusra la yidhaahdo. Mid kalena waa qoladan Daacish la yidhaahdo kuwooda ugu cilmiga badan. Mid wuxuu ka hadlayaa oo khudba jimco ku jeedinaya, waliba khudba jimcadii jimcahan hadda tegay mooye kiisii saddexaad weeye. Wuxuu khudba jimco ku jeedinayaa cidda ugu mudan ee maanta in lala dagaalamo ay tahay ma aha Bashaar al Asad iyo ciidankiisa. Cidda ugu mudan ee maanta in lala dagaalamo ay tahay waxa weeye Dowla Islaamiya fi Lciraaq wa Sham, Daacish qolada la yihahdo. Isaga cagsigiis qolada kale Mid Abu muxuu ahaayey Tunusi ah, Abu Muscab Tunis la yidhaha, dood buu doodayaa uu leeyahay Taalibaan waa murtadiin, waa gaalo, Usaama bin Laden waa gaal kale, Ayman Adawaahir gaal kale wey. Isna waxaa laga yaabaa idinku inaad waxyaalaha dhegeysan, inaad dee dhegeysataanna waqtiba ku lumisaanba, aadba munaasibba uma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin suureeyo realityga meesha ka jira, waaqaca meesha ka jira. Dadka ay gaalaysiinayaani waa dadkii ay shalay ugu jeclaayeen ee ay u arkayeen mujaahidiin iyo maaragtay culimo iyo rag cirka iyo samada kale haya inay yihiin, iyo maanta u arkaa inay yihiin murtadiin gaalo ahoo in iyaga la laayo ay tahy. Adiga marka adaanba waxaaba la socon, markaad iska tagto ama qoladan la gaalaysiiyey ee murtadiinta loo yaqaanaad ku biiraysaa oo mid ku gaalaysiinayo oo kugu jihaadaya hadduu doono ku diliyay, ama qoladan wax gaalaysiinaysaa dhexda uga gelaysaa oo mid kaloo muslima waxba geysan oo la gaalaysiinaya lagu oran waa gaala soo dil. Soo arki maysid. Labada arrimood markaa khasaaraad ku jirta adiga, labada dhinac markaad ka fiirisaba khasaare ayaad ku jirtaa. Arrinka ah takfiirinta ama gaalaysiinta aan xaqa ahayn oo markaa dadka muslimiinta la gaalaysiiyaan aad iyo aad buu ugu fiday. Waa qodobka labaadaan leenahay, wuxuu inagu xambaarayaa dhalinyaradu inay aada uga fekeraan. Qodob gaalaysiinta iyo dilkuna marka waa wada socda. Haddii la isgaalaysiiyo dabcan waa la isdilaya. Qodobka saddexaad waxa weeye waaqica dhulkaas oo xog la-aan badan dhalinyarada ay ka hayso. Dhalinyaradu keliya inuun xamaasadaysan yahay oo isleeyahay dad muslimiin oo dhibaataysan ba halkaa jooga oo xooggaaga u baahan yihiin oo maaragtay wakaa, marka laga reebo wax intaa ka baxsan ma hayo. Kooxahan dagaalamaya maxay kala yihiin? Yaa u madaxa? Ujeeddadoodu maxay tahay? Xaggay u kala socdaan? Fikirkoodu waa maxay? Maxay iyaga laftoodu kala damacsan yihiin? Yacni waxa weeye waxba kalama socdo. Taa waxaa usii dheer, af ma yaqaano, dhaqanka bulshada ma yaqaano iyo dadkaas siday u dhaqmaan. Meelahan aad iskaga korteen, waxaad ku barbaarteen meelo qofku ra'yigiisa xor isaga yahay, wuxuu doono iska sheegi karo oo ciduu doono khilaafi karo, aniga sidaasay ila muuqataa iska oran karo. Waana arrin wanaagsan, islaamkuna qabo inuu qofku biniadamku xor yahay. Laakiin meesha waxaaba ka jira qolyo iyagu leh khaliifkii muslimiintaa soo baxay. Miyaad maqasheen khaliifkii muslimiintu inuu soo baxay idinku? Abubakar Albaqdaadi nin la yihahdo ayaa qolada qaarkood yaqaanaa inuu khaliifkii muslimiinta yahay, in bayca lala galaana ay waajib tahay. Qolaaba kutub ka qortay madal ayaadi ilaa baycati Albaqdaadi bay u bixiyeen, ay waajib tahay in bayca lala galo sidii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo radi allahu canhu. Qofkii aan bayca la gelin uu dhaalim yahay oo maaragtay mubtadic khataray. Adiga waxaaba lama socotid, waxa meesha ka jira ma ogid. Waxaasaa laga yaaba marka inaad iskaga dhex dhacdo oo aad markaa khatar naftaadana geliso, adna aad maaragtay khatar isgeliso. Oo laga yaabo qofka meelaha iskaga koray inuu markaa yidhaahdo amiirkaa laleeyahay waa in la ateecaa, khasab waa in la ateecaa, inuu markaa yidhahdo horta aniga ra'yi baan ka qabaa arrintan, ha muxuu ninkani muxuu yidhi, anigu ra'yi kalaan ka qabaa, ra'yi kalaan ka qabaana ma socoto meeshaas, ra'yi kalaan ka qabaa iyo caqliyadaasina meeshaa kama shaqayso. Sidaa darteed taasina waxay kugu xambaaraysaa inaad aadan ku fekerin tegid meel waxaasoo kale ay ka jiraan. Waxaan jasiira ka dhagaystay nin Yamani ahoo Ohus deganaan jiray. Ohus markaan deganaa baan aqaano, baan arki jiray, oo jasiire laga wareysanayo. Wuu tegey, halkan uu ka tegey, halkan buu ka tegey, kadibna qoladaasu u tegey Daacishta. Adigu waxyaaluhu saluugay, waan la qabtay, waan la xidhay, waan la jeedlay, waa la cadaabay, dhibaato dhan buu la kulmay. Aakhirkiisu uu kusoo baxsadayba waa soo baxsaday, isagoo markaa shahaadanayo la war meesha sidaan moodayey ma aha, ayaa uu ka soo baxay meeshii. Adiga marka waxaa laga yaaba adiga laftaadu inaad taasoo kale la kulanto oo gooraan goorhayn marka aad tidhaahdo waxaan moodayey ma aha. Qodobka saddex afraada ee nagu xambaaraya dhalinyaradu inay aad iyo aad uga fekeraan waxa weeye tarku maa huwa ahamu minhu awjab. Waxaa kuu yaalla wax ka waajibsan kana muhiimsan inaad maanta adigu Suuriya tagto, wax ka muhiimsan oo ka waajibsan ba halkan ku yaalla. Oo muxuu yahay? Waxaan nidhi dadkaasi waxay yidhahdeen waan isku filannahay. Culimadooda iyo markaad ahlulcaqligooda dhegaysato waxay ku leeyihiin cid uma baahnin, weliba dhallinyarada meelahan ka yacayaacaysa ma rabno, waayo fitantooda badan. Waana tilmaamayaa sababta fitantooda u badan tahay. Sidaa darteed maxaa ka waajibsan? Waxaa ka waajibsan horta haddaad waalid leedahay inaad waalidkaaga u baarinimo samayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jihaadaya ayaa nin saxaabiyihi yidhi rasuulka Ilaahayow uktutubtu fii macrakati kada wa kada, duulaan nooca iyo noocaasaa la igu qoray. Nabigu wuxuu yidhi haddii waalidkaa nool yahay fa fiihimaa fajaahid, waalidkaa ku jihaad, waalidkaa ka maaragtay khayr ka shaqayso. Ubad baad leedahay, Dhul baad joogtaa, laga yaaba inaad u aragto inuu khatar yahay, yaad uga tegaysaa ubadkaaga iyo carruurtaada? Ya, cidda ugu weyn ee aakhire wax lagaa weydiinayaa waa ehelkaaga iyo qaraabadaada soga. Saa darteed baa nebigu yidhi: "Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf." Halkii aad kuwa fogfog u damqan lahayd, bal marka hore u damqee, sax weeye, kuwan kula jooga marka hore ayaa ka damqo oo dhibtooda iyo mashaakilkooda xalli. Haddaad kuwan dhibtooda iyo mashaakilkooda ka soo baxdood xalliso, laba garab inaad meelo kala fiiriso. Laakiin waalidkii oo kuu baahan, adooba laga yaaba carruur leeda, carruurtaada kuu baahan tahay, inaad meelo kale u durbaana garaacdaa, arrinkaas waxa weeye waa arrin aan runtii habboonayn. Qofka dhalinyarada ee muslimkaana marar badan baan sheegay, haddiiba xitaa aad rabto inaad muslim wax u qabato, naftaada dhis, waxbaro adduun iyo aakhiro, qof wax yaqaano noqo. Markaasaad meel aad tagtaba aad waxtar noqon kartaa, meel aad tagtaba waxtar baad noqon karaysaa. Dhulkana dhalinyaro, hadalkaa waxaan rabaa in aad ugu soo celiyo. Annagu dhulkii aanu ka nimid, jaaniska iyo furaska aad meeshan ku haysataan ma ooli jirin, kuma aanan soo korin annagu dhul jaanis iyo furas u yaallaan sida aad idinku hadda u haysataan oo kale. Soomaaliya anugu markaan qaarkiin da'diina aan laekaa, Soomaaliya hal jaamacad baa ka jirtay, 18 gobolna ardaydu imtixaan bay ka soo geli jireen. Imise aad u malanaysaan jaamacaddaas intay qaadi karto? Imise qof bay qaadan kartaa? Ya, wax aad iyo aad u yar wey, tiro aad iyo aad, aad iyo aad u yar wey. Inta kale mustaqbalkoodu markaa mustaqbal iska madow oo aan qurux badnayn buu noqonayay. Adigu laakiin maanta tallaabadaad qaadaba, xataa qaabka imtixaanada loo galo, annaga markaanu imtixaanada soo fadhiisanno warqadaa naloo keeni jiray, maadooyinkao dhanna yani waxay mar baad wada geli jirtay, haddaad ku dhacday, haddaad ku baasto, waa markaas shuf iyo shuf wey. Hadda laakiin halkan haddii aad xoogay maadooyinka qaarkood aad ku liidato, war soo dib kama soo karaar qaadan kartid, soo ma soo buuxin kartid. Ya, intaad 6 bilood ama sanad iyo wuxuunaad maaragtay aad baad soo buux, waxaad doontaad noqon kartaa haddaad dadaasho. Meesha tan macnaa waxa weeye shaksiyadda aad adigu doontaad noqon kartaa. Laakiin dhulkeennii haddana dhulkii Soomaaliya la ohan jiray, jaaniska iyo furaskaasi ma olin. Saa darteed waa sahlan tahay. Culimadu waxay yidhahdaan inaad Ilaahay diintiisa u noolaato iyo inaad diintiisa u dhimato, keebaa fudud? Meel kale rabaa inaan ka tusiyo. Qofku inuu noloshan la jihaado, noloshan oo uu wax barto oo shaqaysto oo naftiisa wax taro, ehel wax taro oo muslim wax taro, cid kasta wax taro, ma dariiqaasaa fudud mise inaa intaad qori qaadato maalin dagaal gasho ama xabad lagu dhufto ama adigu halkaa ay kaaga dhacdo? Labadaa keebaa sahlan? Labadaa waxaa sahlan kan dambaa sahlan. Inuu qofku intuu qori iska qaato maalin iska dhinto waa simbal. Bani aadamku wax yar bay u dhintaan, wax yar baana maaragtay dili kara. Laakiin waa dhib badan tahay noloshan inuu qofku jiiraa, way dhib badan tahay. Saa darteed raalli haga ahda, laakiin dhallinyarada marka qaarkood arrimaha u xamaasadaysani waxay u badan yihiin dhallinyaro ay ka hor timid wixii ay rabeen inay xaqiijiyaan gaari kari waaye. Saasay u badan yihiin dhalinyaro laga yaabo ama iskuullada ku adkaadeen ama jaamacadii ku yar adkaadeen ama waaqicii xoogay ku yar adkaaday oo dabadeedna yar cadhaysan. Waa u sahlan tahay qofkaasoo kale marka inuu meelo kale ka fudkudiyo, aad iyo aad bay u sahlan tahay. Waajibka idin yaallaa ee ugu muhiimsani waxa weeye naftiina dhisa, adduun iyo aakhira, markaasaad muslim wax taraysan haddii muslim waxtarkiisu uu idinku wen yahay insha Allah. Qodobka shanaad wuxuu khilaafayaa tegiddaadu dadkii aad lahayd waan u tegayaa, waan u hiilinayaa, wixii iyagu ay yidhaahdeen buu khilaafsan yahay. Culimadoodii iyo waxgaradkoodii bayaankooda akhrin doonaa insha Allah, iyo waxgaradkoodii waxay yidhaahdeen uma baahnin dad, ya taasuu khilaafsan yahay oo daba maraya. Qodobka ka waan iskaga boodaya insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad waa dararun laa faa'ida. Tegiddaadu waa dhibaato ee faa'iide ma aha. Waa dhibaato oo waxay dhibaato ku tahay ninka dhalinyarada ama gabadha hadda dhalinyarada meelahan ka tagta ee aan weligii arag meel lagu haraadan yahay oo lagu gaajaysan yahay oo qori xitaa si loo qaadaan garanayn oo aan tababar lahayn oo waxba lahayn oo aan af fahmaynin. Markuu tago muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inu xero ciidan tago oo tababar loo furo oo luqadii muddo la qabsado oo waxa weye qofkaasi waa culays. Waxaad kordhisay culays, ma aadan kordhin wax faa'iidaa. Midda labaad, waxaa xaqiiqowday dhallinyarada meelahan ka tagtaa inay yihiin kuwa ugu horreeya ee qeybka ah fitantan iyo isdilkan loo adeegsado.
Isdilkan dhalinyarada loo adeegsadaa waa da'yarta meelahan ka tagta oo inta si gaara loo ugaarsado, meelo gaara lagu ururiyo, waaqacana laga xanibo. Waxaa jira qaarkood oo loo diray inay meelo isku soo qarxiyaan oo la yidhi waa ciidankii Nusayriyada mathalan, walow isqarxintu ay dee masalo in si gaara looga hadlo ay mudan ay tahay. Dabadeedna intay meeshii tageen wixii suurtogeli waayeen bay waxay dib ku ogaadeen inayba ahaayeen kuwan loo diray kuwii iyaga laftoodu Nusayriga la dagaalamayay, kuwii iyaga laftoodu mujaahidiinta ay u yaqaaneen baaba la yidhi isku qarxiya. Soo arki mayse heerka ay gaadhay ka faa'iidaysigu, yacni in laga faa'iidaysto qofka dhalinyarada ah ee iska qalbiga wanaagsan ee islaamka jecel ee dulmiga necab ee yacni maaratay dhibaatada ka maaratay dhiidhiyey in markaa laga faa'iidaysto. Taasi marka waxay kalifaysaa tegidaadu waa dhibaato, adna dhibaatay kugu tahay, yani waxa wey marata xataa kuwaad u tegaysana dhibaato kale ku tahay. Qodobka sideedaadi, nolosha tani waa fursad hal mar ku soo maraysa oo inaad ku khamaarto aan mudnayn. Noloshani 20 jir baa tahay, 25 jir baa tahay, waa hal jaanis baad haysataa. Yacni waxyaalaha qaarkood khamaar way geli karaan, war may fahmaysaan? Oo waad odhan kartaa tijaabi, laga yaaba inay waxba ka soo baxaan, laakiin dagaalku tijaabo ma leh. Tijaabi ma jirto wax la yihahdo soo tijaabi. Yacni Soomaalida oday qolyihii askarta odayaana odhanee baran jiray bambooyinka iyo miinooyinka iyo sida loo saaro baa maamaaho.